Ee gobolka Daawa ee deegaanka Soomaalida, halkaas oo ilaa maanta salaadii subax ay dagaal ka socdaan u dhexeeya maleeshiyaadka deegaanka Oromiya iyo shacabka deegaanka Soomaalida ee ku sugan degmada Hudhad iyo goboleedyada ka hoos yimaada. Xasanow, soo dhawow, bal waxaad nooga warbixisaa xaaladdu siday tahay iyo waxa ka socda degmada Hudhad.
Waan dhowahay walaalkay. Runtii dagaal Oromad, ciidanka Oromada ayaa saakay dagaal jiho walba ay ku qaadeen tuulada Didigsa ee ka tirsan degmada Hudhat ee gobolka Daawa, ayagoo ku hubaysan gaadiid dagaal iyo waxyaaba kala duwan ay jiho walba ay ku weerareen shacabka meeshaas degan, balse ilaa hadda dagaalka uu socdaa, weli ma istaagin.
Dagaalka yuu u dhexeeyaa sida caadiga? Ma laba ciidan oo labada deegaan ka kala tirsan buu u dhexeeyaa? Ma laba shacab oo labada deegaan ka kala tirsan buu u dhexeeyaa? Dagaalka yuu u dhexeeyaa asaliyan bay horta yuu dagaalku u dhexeeyaa?
Dee dagaalku waxaa u dhexeeya hadda ciidanka Oromada iyo shacabka gobolka Daawa ayuu u dhexeeyaa, inkastoo saakay duulaan dhinac walba ay jiho walba ay ku weerareen tuulada Didigsa, qiyaastii 20 iyo dhowr kilomitir uga jirta xarunta degmada ee dhanka koonfur. Hase ahaatee ciidanka Oromada iyo shacabka gobolka ayuu u dhexeeyaa dagaalka imiga.
Dagaalka subaxii hore yaan saan xogta ku helay uu bilowday, ma jirtaa ilaa hadda meelo la kala qabsaday ama cidda hadda sida rasmiga deegaanka lagu dagaalamaya gacanta ku haysa waayo?
Runtii dagaalka subaxnimadii 5tii subaxnimo ee saakay ay weerar jiho walba ay ciidanka Oromada ay ku qaadeen shacabka degan tuulada Didigsa. Laas hadda inkastoo shacabka gobolka oo meesho ayagoo deegaankooda joogaan igu soo qaaday, meesha ayagunbay gacanta ku haya, Soomaalida unbay gacanta ku haysaa hadda.
Ciidankii Oromiya dagaalka soo qaaday xaggee ku sugan yihiin iyagu? Weli dagaalka muu socdaa?
Dagaalka ilaa hadda wuu socdaa. Ayaguna meeshaas waa xuduud, waa tuulo saaran xuduudka xadka deegaanka Oromiya iyo Soomaalida kala qaybiso weeyaan. Dagaalka meeshaas ayuu ka socdaa, ilaa hadda ma istaagin.
Dagaalka marka ilaa saaka ilaa hadda socda khasaare intee le'eg buu dhaliyay sida labada dhinacba haddaad xog ka hayso?
Run ahaantii hadda dagaalka ilaa hadda wuu socdaa, subaxnimadii saakay ilaa iyo
Rasuulillaah. Madaxweynaha, gudoomiyaha golaha wakiilada, golaha wasiirada, gudoomiyaha gobolka Banaadir, gobolka Hargeysa.
Surada Kheyre waxa aad daawanaysaan waa dowlad deegaanka Soomaalida iyo dagaal ka socda meel xun gaaray. Waa falqeyn doonaa, waxaan kaloo falqeyn doonaa kulanka sardoonada dalka Itoobiya, saraakiisha ugu sareysa dalka Itoobiya iyo Axmed Maxamed Islaam Axmedoobe oo Nairobi ku dhex maray. Waxay ka wada hadleen ayaan soo qaadan doonaa. Xaaladda gobolka Gedo ayaan soo gudbi doonaa. Magaalada Muqdisho oo ay ka jiraan xiisado isdiidan ama dhaqaaqyo ciidan oo isdiidan kadib markii mucaaradku ay bilaabeen inay awood ku muquuniyaan dowladda federaalka Soomaaliya, ayadana waa soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa yaa ugu horeeya, yaase la saadaalinaya doorashada maalinta beritaa ka dhici doonta magaalada Laascaanood, xaaladihii ugu dambeeya soo qaadan doonaa. Ninka Cabdiraxmaan Cirra asagana wuxuu yidhaahday asagoo baarlamaanka la hadlayo golaha wakiilada salaamay ay wuxuu kusoo diray guddoomiyaha gobolka Banaadir. Ninka Banaadir oo u socda maleyna Cabdiraxmaan Cirra Banaadir oo iska dhiibi raba. Waa falaqeyn doonaa barnaamij Shargaree Beelfo gaarsiiyo. Waxaan ku hormaraynaa dagaal aad u culus ayaa ka socda deegaanada dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka Daawo. Horeyna waa idinkugu sheegnay, ilaa haddana dagaalka wuu socdaa, dhimasho iyo dhaawac badanna wuu jiraa, inkastoo Soomaalidu aysan aad u badnayn dhankooda, hal qof dhimasho iyo dhaawacyo kale inay jiraan la sheegay, haddana dagaalkii weli ma istaagin oo wuu socdaa. Ishaana ku hayn doona dagaalkaas dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaan leeyahay isu gurmato, markaana camala loo baahan yahay in la iska celiyo Oromada dulmiga doonaysa dadka dhulka Soomaalida soo weeraraysa. Haddaan tagno magaalada Nairobi, Axmedoobe ayaa la kulmay saraakiil ka socda dalka Etoobiya, isagoo kala hadlay xaaladda dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Gedo. Wuxuu sheegay in gobolka Gedo dowladda Soomaaliya ay la wareegtay 90%, xaaladda gobolkuna ay halis weyn tahay. Wuxuu yidhi xuduudaha Etoobiya iyo Soomaaliyana in culays weyn ku imaan doono haddii aan laga hortagin arrintaasi. Saraakiishanna waxaa la leeyahay waxay garowsadeen inay Axmedoobe ka caawiyaan sidoo gobolka Gedo markaasi uu dib ugu qabsan lahaa, ayagoo sheegay in ciidamana u tababari doonaan, saanad militarina ay siin doonaan, dhiirigelin weyn ay ka heli doonaan, maadaama aysan ayagu dagaalka si toos u geli doonin oo ay leeyihiin shuruucdu ma ogolaanayso, dowladda Soomaaliya ayaanan dacweynaysa haddaan dagaalka toos u galno. Waxay leeyihiin marka waxaan ku siin doonaa ciidamo iyo saanad military iyo sida aad markaas aad isku xalin lahayd isku xali, nimankaasna waxaa waa iska celi. Marka xaaladda halkaas ay maraysaa, inkastoo dowladda Soomaaliya ay wadahadalo u socdaan ee dalka Etoobiya oo ay leeyihiin annaga arrimaha Soomaaliya farahan kala bixin, haddana kalama baxayso.
Dadka Soomaaliyeedna way ogyihiin meesha ugu badan ee dhibaatada looga wado Ethiopia iyo maxaa la yidhahdaa Imaaraadka Carabta inay tahay, qof kastoo Soomaaliya og, laakiin dowladda Soomaaliya aan weli go'aan ka qaadan. Waxaa loo baahan inay go'aan ka qaadato ee banaanka iska marisay, tiraahdo: "Nimayahow Ethiopia iyo Imaaraad ma tihin, haa, dowladnimada Soomaaliya faraha kala baxa." Soomaalida waxay isku haysato ayadaa ka heshiinayso. Weligeedna waa isdagaali jireen Soomaalida, siyaasaddan weligeeda la isku jiidi jiray. Axmedoobe iyo Xasan Sheekhna siyaasad una isku hayaana, dagaal ka dhexeeya gooni ah ma jiro, xalkeedana maalinteeda imaan doontaa. Haddaan tagno magaalada Laascaanood, waxaa ka socdo diyaargarowga ugu dambeeyey ee maalinta berita ah lagu dooranayo madaxweynaha dhanka iyo maxaa la yidhahdaa maamulka Waqooyi Bari. Waxaa la leeyahay laba musharax ayaa aad loo saadaalinaya inay madaxweyne ka noqon doonaan dhanka iyo maamulka Waqooyi Bari: Cabdiqaadir Firdhiye Axmed, Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye oo hadda asagoo ahaa madaxweynihii ku-meel gaarka labada sano lasoo dhaafay, iyo Jamaal Maxamed Xasan ambasadorka ayaa asagana laleeyahay labadaas nin ayaa loo saadaalinaya inay midkood madaxweyne noqon doono, halka Cabdirasaaq Khaliif oo qofka saddexaad noqon doono. Laakiin ilaa shan musharax ayaa u taagan. Dadkuna inta badan waxay leeyihin: war ma Firdhiye ayaa soo laaban doono mise waxay leeyihin Jamaal ayaa soo geli doono? Laakiin Cabdirasaaq Khaliif hadalhayntiisu aad uma badno, laakiin waa qofka saddexaad sida wararku nagu soo gaarayaan. Qof koowaadna madaxweyne ka noqon karo dhanka iyo Laascaanood waxaa leeyahay waa Firdhiye, qofka labaadna waa Jamaal, qofka saddexaad Cabdirasaaq soo gala. Labada nin oo kaleeto weli saadaashooda lama hayo oo maxaa meeshay gaari karto lama oga. Ishaanu ku hayn doonaa wixii kasoo kordho magaalada Laascaanood iyo doorashooyinka halkaas ay kala marayaan. Magaaladu waa bandow, cid kusoo xadgudbi karta ma jirto, cid soo geli karta, cid ka bixi karta ma jirto, ilaa doorashada ay ka dhammaato maalinta berita ah hadduu Ilaah yiraahdo. Ishaanu ku hayn doonaa, waxaana kasoo gudbin doonaa si toosa ee doorashada meesha ay maraysa iyo codadka cidda horeysa iyo beri si toos halkan uga daawan doontaan. Haddaan tagno dhanka iyo Somaliland, waxaa leeyahay Somaliland saacadii lasoo dhaafay waxaa hadlayay ninka Cabdiraxmaan Cirro ahaa oo hadal ku qaldamay, islamarkaana ay dadku aad baraha bulshada u geliyeen, isagoo la hadlayo maxaa la yidhahdaa baarlamaanka Somaliland. Wuxuu yidhahday: "Waxaan salaamayaa guddoomiyaha golaha wakiilada iyo maxaa la yidhahdaa xildhibaanada iyo wasiirada, iyo waxaan salaamayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir." Markaasuu intuu is arkay wuxuu yidhi guddoomiyaha Hargeysa. Marka xaaladdu halkaas ay maraysaa. Waxaa waaye xalle odayga uu qaldamay maa laga daayay, dadkuna jaaniskaad waayo haddii wax yar qalada kugu arkaan in maxaa la yidhahdaa ay kaa faa'iidaystaan oo baraha bulshada lagu geliyo oo lagu jeexjeexo waa iska caadi. Arrintaasna waxa waaye way dhacday, si qalada ayay ku dhacday. Haddaan ogaanay xaaladihii ugu dambeeyey dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida dagaaladii ka socday oo aan xaaladihii ugu dambeeyey xogta soo kordhaysa waxay sheegaysaa in Oromadii gebi ahaanba laga saaray dhulkii oo ciidamada maxaa la yidhahdaa deegaanku ay qabsadeen iyo dadka shacabka inay kasoo afjareen ayaa la sheegay deegaanadaasi. Mar mar ka dambeysana laisla sii gelaya gobolka Oromiya oo layskala baxay dhulkii dowlad deegaanka Soomaalida. Weerarka saaka ay soo qaadeen ay ku fashilmeen, horumar weyna Soomaalida ay gaarto. Waxaan leeyahay guul Soomaalida, ha guuleystaano hana iska celiyaan cadowgooda mar walba kusoo duulaya dhulkooda. Abiy Axmed wuxuu sheegay inay marnaba dowladda Ethiopia aysan ilaawi doonin, bad la'aan aysan ahaan doonin. Wuxuu sheegay inay mar walba bad u baahan yihiin, inay doonayaan inay soo afjaraan in maxaa la bad la'aanta intaasoo sano haysato. Wuxuu sheegay inay markaas noqon doonto inay badahoodii hore ay soo ceshtaan iyo inay meelo kale bada ka raadsadaan, intaba waa suuragal ayuu yidhaahday. Ciidamo bad ayuu tababaray sidaan ognahay oo dhowr mar oo hore aad ka maqasheen warbaahinta. Wuxuu sameeyey dabaqyo uu dhisay, wuxuu yidhi saraakiisha badda degi doono dhul wadan aan bad lahayn mar walba iska sameynayo, doomo soo iibsaday, maraakiib uu iibsaday oo Faransiiska meelaha iska joogto oo wax kale natiijo ah aan hayn. Marka taas waxay noqonaysaa layaab aad u weyn ay kula noqonaysaa wadan aan bad lahayn inuu bad markaasi sheegto. Eritrea waxay wacad ku martay in haddii lagu soo xadgudbo dhulkeeda ay kabaha la dulmari doonto, ciddee doonto ha ahaato. Waxay dhaheen dowladda ugu awooda badan adduunka xataa haddii annagana soo weerarto waxba naga faa'iidi mayso, dhibaata ay la kulmi doontaa. Marka Abiy Axmed 120 milyan aan nahay iyo filinkaas waa laiskala soo tegey. Nimankan oo 8 milyan 4 milyan ah ayaa waxaa leeyahay waxay haystaan 4 milyan oo kale oo Tigray ah. Marka 8daas milyan waxaa leeyahay waa inay Addis Ababa galaan hadday dagaal ku bilowdo laguna kala baxa. Ishaan ku hayn doonaa idan waxay kasoo kordho. Haddaan tagno magaalada Muqdisho, siyaasadda gobolka Banaadir ee ka jirta muddooyinka lasoo dhaafay iyo doodaha mucaaradkii dowladda ayaa sii xoogeystay. Hanjabaadaha laisku diray, qof iyo qoryaa lasoo qoray, doodii way sii badatay. Qol walba waxay tidhaahday na lama taaban karo, annagaa amniga sugayna, xoolo badan. Marka mucaaradku waxay leeyihin haddii dowladda mandatekeeda u dhamaado waxaan ku muquuninaynaa awood ciidan, taasaan ugu ku qasbannahay. Hadday diidaan maxaa la yidhaha inay kusoo laabtaan waddadii saxda. Hadda inta badan dowladdu waxay sheegtay in tendhada lagu laaban doono. Keliya waxa la isku haysto ra'iisul wasaarihina waa laga laabtay oo madaxweynaha uu ceyrin kara keeni kara waa laga laabtay, meeshuu ka saaray. Keliya maxaa soo haray? Hal waxaa soo haray oo doorashada xildhibaanada in markaasi lagu soo doorto qof iyo cod, midaas keliya hadda hortaagan labadooda. Laakiin mucaaradku waxay rabaan wax kaloo ka sii duwan, intaasna lagu daro oo la yidhaahdo wixii dhanba xildhibaanadina waa lasoo dooranaya, nin walba xildhibaanka hore waa keensana, doorashadina waxay noqonaysaa teendhadii. Saasay kolba rabaan, inkastoo dadka qaar ay leeyihiin xildhibaanada ayaga naftikooda isma waafaqsano. Nimanka mucaaradka qaarkood waxay leeyihiin war hadda dowladda inta waxay sheegto waa sax, aan sidaas ku ogolaano. Qaarkoodna waxay leeyihiin maya, suuragal ma ahan. Marka ayaga naftikooda khilaaf u dhexeeya, meesha ku dambeysana waa arki doonaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo xertiisa buuqa ayay sii kordhiyeen.
Qof iyo qori ayna soo qoreen. Marka magaalada Muqdisho qof iyo qori waxba lasaga cuni maayo. Ninka maanta dowlad qori u wado oo dowlad mushaar ka qaato oo nidaam dowli ku shaqeynayo, wuxuu ku dagaalgalaya uu ogyahay. Laakiin ninka maanta siyaasi dantiisa wada ee dhahayo siyaasi inuu soo baxay aan la ogeyn oo mugudbo ah oo fashilmay, in maanta qori inta kor qaada tiraahdo dowladdii aan la dagaalaya, taas waxay kugu noqonaysaa fashil iyo ceeb. Ninkii qabiil qor u qaadana meel xun oo ku dambeyn doonaa oo wax hagaagaya ma laha. 40 milyan magaalada Muqdisho degan barakicin uma baahno, dood uma baahno, siyaasadda waa laga heshiin karaa, laakiin in hub la qaatay magaalada la holciyo sax ma aha. Arrintaas laga waanto waan dhihi lahaa. Askarta halkaas maraysa hadhowna qor ugu qaadi doontana waxay ku hadlana la rabaa markii lasoo qabto. Barnaamij Sheergaree meel fog gaarsiiya. Intaa barnaamijkan barnaamij ilmi kulmi doona waxaan leenahay fi amaanillah.